Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Ilaahay subxaana watacaala Allaha u naxariisto. Qof walba oo muraad leh muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allaha u sahlo oo Ilaahay raalli ka yahay. Muraad walba oo Ilaahay raalli ka yahay Allaha u sahlo. Inta safarka Allaha u fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala hanoo wada dambi dhaafo dhammaanteen. Walaalaheena reer Falastiin Ilaahay subxaana watacaala waxaa u weydiinayaa inuu Ilaahay ka dulqaado dhibka haysto, inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado, inuu Ilaahay guuleeyo. Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaya. Walaalayaalo, qof walba salaada markuu tukado yuusan iloobin walaalahooda. Waa xaqa muslimnimo ah isku leenahay ee reer Falastiin inaan u duceyno, Qaza Ilaahay subxaana watacaala Allah ka dulqaado. Waxaan rabaa, asxaabay, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, vloggan wuxuu ku saabsan yahay su-aalo in badan waxaa maleeyaa sanado in laysoo weydiinaye. Snapka mar hadda kahor uga jawaab maleha, laakiin YouTube weli ugama jawaabin. Marka insha Allah si official aan rabaa inaan uga wada jawaabo biidn Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Masar waxbarashadeeda sidee waaye iyo iskoolaadka Masar cunsurnimo maa ka jirto? Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan si fiican uga hadlo biidn Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu uu maxaa la dhahaa afkeyga wax saxa kasoo saaro insha Allahu tacaala. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Marka asxaabii, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Anaka iskool oo Masar waxaan dhiganaynaa sanadkii saddexaad. 2 sano horaa noo dhammaatay, alxamdulilah. Sanadkan waa sanadkii saddexaad aan iskoolka Masar dhiganayo. Marka ani mar walbana waxaan sheegaa wixii aan ani arko, waxaana arkin ma soo gudbiye. Wax walbo waxa aan ogahay oo maxaa la dhahaa ama waxa aniga aan goobjoog u ahay aan soo gudbiyaa. Marka insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabaa inaan yacni waxyaabaha oo sida saxda oo aniga aan arkay aan rabaa inaan idinla wadaago biidn Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Saa horeba idinkugu sheegay, waxbarashada Masar waa waxbarasho aad iyo aad u fiican hadday noqoto diini iyo maadi. Dad badanaa arkay aaminsan inuusan wax maadiya aysa oolin. Maadi qofka hadduu rabo Masar wuu yaalaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Iskoolo badanay leedahay, ayagoo waxay leedahay wasaaradda waxbarashada hoos tagaan, tarbiya tacliin ah. Waxaa waa ayagoo Azhar ah. Azhar waxaa la dhahaa dalad islaamiga eh waaye. So ayagoo Azhar oo kala duduwanay leedahay. Azhar xataa qayb free ay leedahay oo dowladda ah iyo qayb oo yacni public ah iyo qayb qaasa. Qaaska waxaa waa kuwa private-yada anna ka dhigano, ani ciyaalkayga ay dhigtaan Azhar waaye. Kuwa kaleetoodna kuwa public ahna way jiraan oo dowladda ah. Marka qayb waxay leeyihiin oo public ah iyo qayb oo maxaa la dhahaa khaas ah oo private ah. Private-ka waa ka ana ka dhigano, kan public-gana dad dhigta way jiraan. Allah mubaarak, Allah subxaana watacaala Allah u barakeeyo. So marka waxbarashadoodana way fiican tahay. English maxaa la dhahaa, horta wadankan wadan English looga hadla maaha. Englishna weligiis Muuse gumaysanin, laakiin maasha Allah buwaagtooda qaar Oxford laga keenaa, UK laga keenaa, kuwa America laga keenaa. So waxyaabahaasi soo waxeeyaan. Englishkooda 100% perfect maaha, saa horeba idinkugu sheegay, laakiin maasha Allah naxwe grammarka, naxwo carabiya ahaaye, grammarka ku fiican yihiin oo grammarkooda maasha Allah ilmaha spelling iyo si u barayaan oo kale is good waay. Laakiin dhawaaqoo kaleetood Afrikaankaas kaleetoodba dhawaaqooda ma waxeysno, laakiin qoraal haddii la dhaho maasha Allah Masar ku tahay. Masar science markii la dhaho, dhaqaatiirta ugu badan caalamka Masar ay kasoo baxdaa oo xagga sayniska aaday ugu sareeyaan. Maths-ka markii la dhaho, xisaabta oo jamraha la dhaho, ayagaa sameeya, ayagaaba soo saareenba oo maxaa la dhahaa ayagaa soo saaray, yani sameysa waxaa ka wada ayagaa soo saaray. So marka.
Xisaabtana maasha Allah aad iyo aad ay ugu fiican yihiin, maasha Allah. Qur-aankii waa meel qur-aan oo Azhar, saa ogtihiinba qur-aanka lagu dhigtaa. Maxaa la walaalaha qaar ay soo weydiiyo, cunugeyga hadduusan qur-aan aqoonin maxaan sameyn karaa? Walaahi haddii uusan qur-aan aqoonin cunugaaga way adagtaha, oo inta lagu yiraahdo cunugiyo 15 jus, 18 jus laga rabo, inta iskoolka geysid carabi aan aqoonin, horta confuse oo ku noqonaya. Marka inaan taas la soconno waaye. Cunugaaga hadduusan qur-aan aqoonin, qur-aanka kasoo dhis. Hadduu age-kiisa weyn yahana, inta carabi geysid, kabacdina bucuud sanad marka uu carabiga iyo qur-aanka si fiican kuugu barto, bucuuthul islaamiya geyso, maasha Allah. Ayadaan lacag lagaaga rabin, adi wax lagugu siinayaaba hadduu 13 sano cunugaada kuu gaaray. Marka asxaabey, waxaan deganahay wado, insha Allah haddaa shanqar maqashiin ka raali ahaada. Waxaan usoo laabanaya horta waxbarashada teeda saasaa uga baxaya. Waxbarasho Masar haddii la yidhaha, maadi iyo diini way leedahay, waa haddii aad aaminsan tahay. Aniga 100% aa Masar aaminsanahay, alxamdulilah, inay maadina leedahay diinina leedahay. Wax badanna waa ka faa'iidnay intii hadda aan joognay. Waxaan rajeynayaa in ka badanna inaan ka faa'iidi doono, aan ka faa'iidi doono aniga khaasatan faamilgeyga, insha Allahu tacaala, ciyaalkeyga. Waxaan rajeynayaa hooyooyinka Soomaaliyeedna inay ka wada faa'iidaan. Qofka marka hadduusan waxa aaminsanaynin, waxba kama faa'iidayo. Haddii maanta aad cunugaaga iskool geysid, iskoolkina inuu waxba ka baranin ina faa'iide aad aaminsan tahay, wallahi inuusan waxba kasoo baranaynin. Marka tan cunsuriyaddan usoo laabanaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa fiidiyogan inaa meel sare geyi doontaan biidni Illaahi tacaala, oo aad u share garay doontaan, like ku badi doontaan biidni Illah, so dad badan u gaaro. Masar in badanaa laysoo weydiiyey, Masar cunsuriya ku jirto, cunsuriya ku jirto, cunsuriya ku jirto. Aniga ilmahayga sanadka saddexaad ay dhiganayaan. Haddii aan kasoo bilaabo 20-gii, sanadkii afaraad ay noqonaysaa kan oo sanadkaas, laakiin hal gabar lay ii aadeysay. Soo marka intaas aan dhiganayna wax cunsuri eh ma arkin. Cunsurinimada maba aaminsaniba. Markii runta aan ka hadlo, cunsuri waxaa aaminsanahay kii gaalkii ilmahayga qoomuluudka baraaya oo Ilaahay ka fogaashihiisa baraaya oo waalidkii inuu, maxaa la dhahaa, kala fogaadaan baraaya. Kaas ana cunsuri u aqaanaa. Kan oo, maxaa la dhahaa, muslimka oo qaala Allahu qaala rasuul iisoo baraayo, alxamdulilah, inuu i cunsuriyeynayo never uma arko. Walaalaha, midna aan kala ogaano: laba cunug oo isdagaashay iyo, maxaa la dhahaa, macalin cunug bullying gareeyo, cunsuriyeeyo, ku faquuqo midabkiisa ku faquuqo, yarta labay kala tahay. Ilmo isdagaala waan arkay, been ma sheegaya. Cunugaygaa oo intuu iskool aado "Hooy, waa laysoo dila" dhahaa waa arkay. Cunug dhahaa "Hooy, cunugaas isdagaalna" waa arkay. Laakiin macalin inta qabsada cunug waxeynayo, saanaa taa, saanaa taa, saanaa taa, sida dadka qaar ay soo dhahaan, hal inta aswad inta kawada aa la dhahaa ilmaha dhahayo, weli ma arkin, alxamdulilah, ilaah mahad u sugnaatay. Ilmana way isdagaalaan, kuwaan anaka dhalnay oo guriga noo jooga aa isdagaalaan. Soo ilmo yaroo isdagaalaan, iskuulka aad tagtid, ee lagaasoo intaad dacwootid, dacwadaada inta lagaa qoro la xaliyo, taas wax dhib leh maaha. Marka walaalayaalo oo walaalayaalo oo walaalayaalo, haddii aan ilmo iskool geysano, Ilaahay subxaanahu watacaala horta ilmahaas aan ammaano uga dhigno. Taani shay, iskoolka aan geynay aan ku aamino inuu wax kasoo baranayo oo wax kasoo faa'iidayo aan aamino. Ta kale waxay tahay ilmaha inaan dhagaha ugu shubin maanta 12-ka waa lagu cunsuriyeyna, cunsuriyadii raacdaa iskoolka markuu tago. Soo marka ilmaheena subaxdii markay naga tagayaan aan la dardaarano in Ilaahay subxaana watacaala ka cabsoodaan, dadka islaameed inaysan dulmin, ayaga inaan la dulmin, xaqooda inaan la qaadan, xaq islaameed inaysan qaadanin. Soo cunugaaga marka aad mar walbaba asoo yar aa bartid ittaqillaah, Ilaahay ka cabsa aa bartid, Ilaahay subxaana watacaala ummadda muslimiinta uga cabsoonaya. Cunug yar oo sabiya intuu rabaaba ha jiro, ha ahaado dugsiga hoose, ha ahaado dugsi sare, wuxuu rabaa ha ahaado, qofka cunsuriyeeyo oo dhib u geystana horta asaa maalinka yoomal qiyaamo asaa dhib ku qabo. Marka laakiin ilama aha macalimiintan oo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsaa oo muslimiinta, kuwa wadaadada, yani kuwa qaar wadaado muxajibiina ay yihiin, inay cunugkaaga cunsuriyeynayaan. Walaalayaal, oo aan aamino, ilmo way isdagaalaan, ilmaha wax dhibla maaha. Cunuga hadduu problem qabo, adoon communitygii oo dhan waxaynin, iskoolka tag, kasoo dacwo, dhibkaas dhibkaas ay haysto, waa lagaa xalinaya. Haddaad luuqadda aqoon, qof luuqadda taqaana raadso. Haddii kaleetood English u waxayso. Haddii aad intaas samayn karin, haba isku imaanin walaalayaal.
Hawa isku imaan wadan aad cunsuriyo u aaminsan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin adduunka ilaa carab aan necbaa, way taagan yihiin. Haddaadaba aaminsaneen carab, maxaa kasoo dhex doontay? Wadan aan carabi looga hadlaynin iska aad. Anaga waxaa usoo aadnay waxay tahay carabiga iyo qur-aankaas. 100% aan aaminsanahay aniga carabiga. Awlaadeyda haddii carabiga fahmaana inay diinta dhan fahmayaan aan aaminsanahay. Dad badanoo ani ila mid ahaa jiro, laakiin haddiiba aad carab oo dhan cunsur u aaminsanta oo min qalbi ay kaa tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiguu daalacdaa. Kullu shay biniya, rasuulkaa dhaha sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis alqudsina muxuu ahaa? Ana dhanni bi cabdi wa ana macahu. Addoonkayga maladiisa u ah, la jirkiisana waa ah. Ilahay waxaa ka malaysa oo aa leedahay, khayr ha ahaato, shar ha ahaato. Soo marka Ilaahay khayr aan ka malayno, Ilaahay subxaana watacaala inaa wax wanaagsan ka yani ka rajayna waaye. Awlaadeyna inay wax noo baranayaan, si fiican noogu noolaanayaan, nolol fiican aan gelin. Laakiin haddaaba inta ku seexatid cariiri inaad ku nooshahay, mar walbaba cariirigaasaad ku jiray, walaalayaalo. Marka haddii aada Masar dhanba aaminsaneen, ani waxaan dhihi lahaa ayaa laysku imaanay wadamadaas kale iska aada. Haddii aad imaatay wadanka aa imaatay, aamin. Awlaaddaa iskool geysatay oo iskoolkaas aaminsanaaw inay awlaad wax kaaga baranayso, wanaagoo dhanna aa ka helaysid. Soo marka insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, fiidiyogan fiidiyowga ka xigana biidni Illaahi tacaala warbixino muhiima insha Allahu tacaala idiin soo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walbo waxaan leeyahay subscribe-ka saara, gambaleelkana furta insha Allahu tacaala. Wax badan oo idin cajabiyo ayaad ka heli doontaa janaalka Farduus Isku Filan. Waa janaal mar walba xaqiiqda ka hadlo, waxyaabaha ka jira Masarna soo gudbiyo insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka xaqiiq ugu imaaw janalkan insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Wax cunsuriyada kama jirto Masar. Waxaa ugu noolnahay sida wadankeena oo kale. Wadankeena Ilaahay subxaana watacaala Allah noo nabadeeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.